Waxaan rabaa oo hadaayata aan idinka ilaawey, waxaan hadaayata idinka ilaawey baan rabaa inaan haddaba idinku hormaro. Muuse Biixi baan rabaa maanta inaan idinku hormaro. Hadaayata hadalka idinkuma darin, waan yara ilaawey, laakiin Muuse Biixi maanta xogta anigu sida aan ku hayo, odayga Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdallaha shalay waatuu hadlay. Waxa uu u diray ninkii amniga haystay ee Sandheera lahaa ee Ciise Muuse ayuu maanta u diray. Wuxuu yidhi, "Niyo bal hawshaa wadid hoos noogu dhig." Saaka shir bay yeesheen baa la yidhi magaalada Hargeysa. Shir buu la galay baa la yidhi. Odayga Cabdiraxmaan Ciro caaqilka ahaa baa soo diray. Wuxuu yidhi, "War bal bahasha 3 bilood ma joogina, bal niyo bahasha hoos u dhig." Cabaadkii baa odayga ka dhammaaday. Ninkii Sandheeraha maanta waa u tegey Muuse Biixi, way wada hadleen, shir bay yeesheen. Shirka anugu hadda wixii kasoo baxay garan maayo, laakiin waxaa la sheegay inuu la kulmay. Waaye caawa waxaa la sheegay, galabta waxaan arkayay isagoo hudheela magaalada Hargeysa ah aada loogu soo dhaweynayo oo runtii ay jaamgareeyeen dadkuna ay stiil. Waxaad moodeysaa Muuse Biixina waa madaxweynaha qarsoon oo ilaa iminka deegaan ka shaqeeya. Weli isagaa qaar ciidamada kamid a haysta ee maamula, militariga qaar badan baa la shaqeynaya. Odaygan miskiinka ee cadka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bedelay male. Ninkii ugu horreeyey uu bedelay maahaane taani inta kale waxba kama uun bedelin. In yar isagu leeyahay ninkan Arabka ee meesha joogana waa nin dhalinyaro ah, khibrad badan male, tababar wuu qabaa, laakiin dee khibradda muhiima iyo xiriirka dadka waayahay. Laakiin anigu waxaan idiin ogahay inuu Sandheere maanta uu ugu tegay gurigiisa ninkaasna stiil howlo badan oo hadda waxaan arkayaa ninkii Bakayla wuxuu soo qoray, "Korneylkii waa uu aamini la'yahay, waa dhacday oo wallaahaya madaxweyne ma tihid, waa kaawaashay ee hadba hudheel wareegaya." Bakayle waa nin Garxeejis ah, dowladoodii buu ka yaaban yahay. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi maxay u fadhi, iyagu waxay isweydiinayaan Muuse Biixi muxuu u fadhiisan la'yahay, ilay dowlad systemkoodiiba ninkanaa qariyay haddeere. Isagiibaa hadda Muuse Biixi baaba ka cadcado, isagiioo madaxweyne hore ah ayaa haddana maanta aad hudheelka uu maanta tegey, ummaddii meel la kale istaagaa la waayay. Marka iyagu waxay la yaaban yihiin oo leeyihiin, "War bal ninkan yaa naga fadhiisiiyey?" Leeyihiin, ninkani wuuba na wareeriyeeye. Dee ma oday Cabdiraxmaan Ciro oo caaqilkana la challenge garayn kara Muuse oo ilaa iyo 94 ka ah oday soo xabadaritay ah oo raggii SNM ahaaya, oday long history le wey, paragraph weyn buu leeyahay. Oday miskiina oo la yidhi hadda ka hor wuxuu ahaa safaarad bahalkeedu kasoo shaqeeyey, titlekiisu waa intaa. Odayga miskiinka Cabdiraxmaan Ciro, caaqilka Muuse Cabdalle, intaasunbuu title leeyahay. Rag ilaa iyo 94 ilaa 91kii ilaa bahalkeer intaasoo san intaasoo jaga soo qabtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la soo shaqeeyey, wasiirkii arrimaha gudahiisa ahaa, markii dambe raggii Cabdiraxmaan Tuur kabaha ka siibay ahaa. Weli khibradii bay leeyihiin. Calaamadihii baana hadda loo dhigay. Habar Jeclo koobay ka tahay calaamadaha nimanka maleeshiyaadka ee Habar Jeclo oo odaygan la hordhigay oo hadda gacanta lagu hayo laleeyahay inam Kaahin baa maamula maanta. Isagay ku wareegeen, gacantiisay ku wareegeen. Waxa keliya oo danta laga lahaana waxay ahayd 100-ka maalmood inuuna meesha nimankan qaramayn, intaa unbay ka ahayd. Mar hadduu 10 100-kii maalmood soo dhaafay, way adagtahay, aad bay u adagtahay nimankaas inuu gacantiisa ay ka baxaan. Cabdiraxmaan Cirona dowladdiisa way ku fashilmaysaa. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa reerkan Habar Yoonis halkan jooga, meesha maalin dhow waxba idiin ooli maayaan, waxaad haystaan gacanta kusii qabsada. Meeshan waa laysku herdin doonaa ha dhowto, say bal rasaasta iyo shidaalku idinka dhammaan ha dhowto. Meelaad u carartaan weyda, ilaa hartina usoo carari maysaane. Survivor waa inaad noqon kartaa at least 20 maalmood iyo 30 maalmood waa inaad survivor noqon kartaan. War bal suga, war bal suga, ilmaadeer, adkaatay, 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 bal suga, bal suga, bal suga. Okay, waa sida aan xogta ku hayo. Wallaahi maanta Xasan Dheeraa loo diray Muuse Biixi oo gurigiisa ugu tegey oo la soo hadlay baa le oo yiri, "In maadeerayaal, nimanka waa kaa cabanayaan, maxaa?" Muuse misagaa u joojinaya? Buur bay u fuuleen, way shideen, way dhibaateeyeen, way wareeriyeen, nooc walbay ula dhaqmeen. Kursiga maxay kaga fuuleen odayga Muuse ah? Wax walba way ku sameeyeen. Isagu markaa ma inuu ka hadhaa? Maya, kama uu hadhin. Meel buu u fadhiista. Hadda 100 maalmood buu ka aamusay. Haddeerna 100-kii markay u dhammaadeen wuu kusoo laba kacaliyey. Bal suga haddaba, bal suga haddaba. Marka haddeerto waxay ka yaaban yihiin sida uu usoo noqday oo uu meeshii magaranaysa u dhex taagan yahay. Siyaasadiisii oo dhan isagaa hadda la wareegay. Hargeysa isagaa ka taliya, Muuse isagaa Hargeysa ka taliya. Habeen dhow midyihii buu ka hadlayey, Soomaaliyuu la hadlayey, sidii dowlad madaxweyne uu yahay buu u dhaqmayaa hadda. Yaa Bakayle hadda wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu waa samri la'aya buu leeyahay. Korneylkii wuxuu leeyahay, korneylkii amni wuxuu yidhi waa dhacay.
Waa waashay oo hadda hudheel buu wareegay. Adeerkaaga masallaha jooga bal in adeer ka soo kaxay, isagu maba dhaqaaqo, meelna uma dhaqaaqe. Odaygan wadnaha caagale ee Cabdidaba u kaada ninka hadalkiisa waan isdul taagaya hadda. Horta wuxuu anaga nagu eedeeyey in Caydid waa nin waxa weeye hadda nin mucaarada oo mucaarad fog ah, waa raggii Muuse Biixi tiimkiisii ninkaas. Laakiin wax badan uu sheego mararka qaarkood annaga waxa uu hadda ka sheegay laba qodobba waxaan rabaa inaan wax ka sheego. Horta mid waa beentii, waxaan ku caddaynayaa inay beentii tahay. Wuxuu yidhi nimankaa huwanta ah rasaas baa u timi buu yidhi, rasaastuna awal way ka go'nayd buu yidhi. Rasaastaasna wuxuu yidhi waxaa loo qaybiyey meelo kale, waa la ogyahay. Maanta annagu haddaan runta sheego, rasaas SSC ay 1 sano iyo 3 sano in ka badan aan ku dagaalami karto waanu haysanaa, weliba dheeli ugu dagaalami karno waanu haysanaa. Hadal waa runkama rays. Xitaa 10 sano kuwa aanu ku dagaalami kartaanu haysanaa. Hubkii aanu qaarkood helnay baanu dhulka hoostiisa gelinay, xitaa ma aanu isticmaalno, waanu xasayno, dhulka hoostiisa aanu gashanay qaarkood markay naga bateen. Yaa si ma garanaysaa mar walba, waayo waxa weeye dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay, dowlad badan baana taageera, howlo badan baa socda. Waa run, waxa weeye anagu waa inaan u diyaargarownaa long time military ahaan. Macquulna noqon mayso haddaanu dad shaqa shacaba nahay ayaa dee maalintaanu rasaasna maalin labaad rasaas raadanay. Mow no, annaga ma habar jeclaanu nahay? Ma nihin. Masaakiinta habar jeclo islaamahan qurba joogta ku xidhan miyaana moode? War ajnabi iyo gaalo iyo islaamba waana taageeraan hadda. Marka waa beentii. Horta annaga rasaas naga go'naydna ma jirin, rasaas noo imaanaysana ma jirin. Rasaas iyo shidaal iyo lacagba waanu haysanaa maanta. Dowlada waaweyn oo reer galbeed aanu saaxiib la nahayo howlaha iyaga qayb ka ah. Hadal waa run kama rays. Marka wiilkan wuxuu sheegay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Isagu wixii uu u arkayey hadday iyagu bal ha tijaabiyeen, halkan ha iga dhegeysteen, ha tijaabiyeen inay 3 maalmoodna soo weeraraan oo 3 maalmood dagaalamaan, inaanu rasaas haysano in kale markaas ay ogaan doonaan. Bal ha tijaabiyeen, anugu macnaha ama 7 maalmood ha isku xijiyeen, ha dagaalameen, inaanu haysano iyo in kale arkayaan. Waa waxyaabaha khiyaaliga ay isugu sheekeeyeen. Ma nihin, ma nihin annagu sidaa dad ka tabaabushaysan, waxaana og dagaalka garanaya baanuna ma nihin, ma nihin. Hadalkaa intaas waxba kama jiraan, waa beentii ninkan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Warkaasi waa war isagu iska soo dhoodhoobay. Laakiin hadalkiisa waxaan rabaa inaan hal wuxuu sheegay nimankii, wuxuu yidhi Warsangeli gaadiid badan oo gobolka ka jooga magaalada magaranaysa Boosaaso yaalay ayaa la fasaxay. Warkiisaasi waxbaa ka jira. Nimankaasi dee niman sistan ahaan u dhisanaya waxooda weeye, nidaamkooda way ku khasban yihiin. Annaguna waanu kula talinay, weliba waxay u baahan yihiin culul military oo annaga taayada weliba ka badan. Warsangeli hadda waa isdiyaarinayaan, tolkeenna annaga waanu garab taaganahay, wixii xaggeeda ay nooga baahdaan waanu siinaynaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Inta badan hantidii ugu badnayd oo haddan ah wixii Calmiska lagu gaday dee Warsangeli baa lahaa, waxoodiina weli way haystaan still. Marka iyagaa laga rabaa qorshahooda iyo military ahaantooda inay isu kaceen, Maakhir statena inay samaystaan, annagaa ku garab taagan. Hadal waa run kama raysta. Maamulkoodu inuu dhaqaaqo, daantooda ay qabsadaan Ceerigaabo, inta ay jecel yihiin baanu anagu u goynayna. Gebigoodana ha maamusheen dhiseenkiisagooda, nidaamkooda ha maamusheen. Cid kusoo faragelinaysa oo hartiya iyo cid kale usoo gudbaysa male, waa xaq wey. Nidaamkaasna waa la dhisaya, annaguna waa garab taagana. Waayahay, gaadiidkaasna mid waxaan u malaynayaa waxay isugu sheekeeyeen Deni baa wuxuu hor istaagayaan ciidan iyo hub Warsangeli leeyahay baa Boose lagu xanibaya. Maya, waxba kama gelin. Maxaa ka galay? Dekadaas waa dekad cid walba u furan tahay, wixii la rabay lagala degi karay. Maxaa ka galay? Hadalkiisa haddaan soo duubo oo soo koobo, wuxuu yidhi 27-kiiba waxaa noo yimi wiilkan Arabka ah ee ciidanka hadda haysta. Ninkaasaa noo yimi, ninkaasaa wuxuuna yidhi mushaharkiisni baa laysiinayaa, waa laydinka farxinayaa. Wax badan buu u akhriyey, meeshaa ugu akhriyey. Dad badan baa lala socday buu lahaayo, wasuduwihii iyo wax badan buu sheegayay, wasiiro niman ah. Wuxuu yidhi shalay baa marka waxaa noo yimi annagoo sidii isaga joogna, waa nimankii maleeshiyaadka oo lasoo ururiyey. Marka waa sababta aan idiin leeyahay odayga Cabdiraxmaan Cire ah, nin ina Maxamed Iid la yidhaahdo iyo niman kaloo ganacsata oo Hargeysa jooga ayuu lacag 8 milyan mise 7 milyan ka dalbaday baa habeen dhoweyd la sheegayo, sida aan xogta ku hayo. Warbixintaasi waa soo baxday. Lacag meesha waa waayey, lacagtii uu meesha uu garanaysaay hadda deegaanada ka soo gashana Nimankan Habar Jeclo iyo waxaana odayaashan dacaamka ah baa fadhiistay waddadii oo waxaa wareeriyey ictisaam Habar Jeclaah. Habar Jeclaha marba koodh usoo xidhanaysa, mar Ceel Afweyn bay ugu shiraan, mar Caynabay ugu shiraan, mar Burcay ugu shiraan, marba meel bay kasoo istaagaan oo ugu muuqdaan oo waxay yidhahdeen annagaa meesha idin saarnay. Nimankii Naasow 34-ta sano maqnaa ee buurta saarnaa. Hadal waa runkama rays. Marka haddeer iyadoo sidaas oo uu taa la daalaadhacayo ayuu nimankan soo xidhayo. Wuxuu yidhi hadda 27-kaas ninkaas noo yimi, wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa xaquliidkiina iyo lacaga baan idin siinayaa. Shalay baa marka waxaa noo yimi, buu yidhi, maanta waxaa noo yimi nin ka socda ciidamada laftarkoodii ayaa noo yimi. Wuxuu yidhi niyow waxba laydinma hayo, bisha shanaadna wax heli maysaan, bisha lixaadna wax heli maysaan, bisha toddobaad baa laga yaabaa in magaranaysaa wuxuun laydin baadhbaado, laakiin hadda waayahan wax laydin hayo ma leh. Marka nimankii wuxuu yidhi waanu qaylinaynaa dee hadda haddaanu waanu gadoodsanahay oo iyaga laftarkooda waanu wacnay buu yidhi, hadday imaan waayaan dee meeshaanu isaga dareeraynaa. Marka waxaa moodaysaa in filimkan hadda waa siduu sheegay ninkan, filim badan baa meesha ka dhex socda, waana sababta la yidhi odayga Cabdiraxmaan Cira dee dhaqaale uu kuwii joogay ee ciidanka caadiga ah buu wax u la'yahay oo wax siin lahaa. Habar Jeclo oo dhan waxaan Qorilagu jooga xitaa raashinkii buu ka goostay. Ilaa Muuse berigii Muuse Bixi isagu markuu nimankan arkay qayladooda iyo buuqooda waa tuu mudhka ka xidhay. Taani libaax buu ahayo, waa tuu tobaneeye Habar Jeclo xabsiga dhigay oo ku xidhxidhay. Habar Jeclo lamana ay heli jirin, Muusena kuma ay qaylin jirin, waxna ma ay dhihi jirin, halkaasay ka fadhiyeen. Laakiin odaygan miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee miskiinka ah dee waa la arkay, ila nimanka meesha keenay waxay leeyihin annagaa ku keenay. Habar Jeclo qaybta dacaamkana way rabaan inay fadhiistaan oo isbaaro u dhigtaan. Afar odayna way u sameeyeen, kuwa fogofiyad baclayaalna way u sameeyeen. Qaybta dacaamkana waxay rabaan inay fadhiistaan oo waxaan SSB la yirahdo ku qaraabtaan. SSB maxay isaga baabi'in waayeen? Dee lacag bay ku raadsanayaan nimanku, soo dhaqaale kuma sow garaam meesha laguma xisaabtamo. Waxaan meesha jooga nin la yiraahdo Biindhe iyo noocaasoo qaadka keena ayaa waxaan qayba ku leh. Waxaan qabaaladan aad arkaysaan nin noocaasa waxaan iibsadayoo meeshan kula shuraakaynaya oo wuxuu rabaa qaybta dacaamka inuu samaysto. Marka horta meeshiiba dowladdii Garxajisba, dowladdii Habaryoonisba dacaamkaa qola u fadhiisto, isbaaraa loo dhigto. Intuu hore Balligubadle inuu tagoo dhagax dhigo iyo waxaas dadku isaga sii jeedinayay maahay, war iyo wacaalo ma hayo. Masaluhu joogayo, masaluhu halkaa salligiisu u yaala, waa kaa wareeray oo dawakhay. 8 milyan uu ka qaadanaya ina Maxamed ganacsatadii baa qaylsoo tiri war anagu maalintii hore dayn buu qaatay, maalintii hore meesha yimi oo uu lahaa waxa ma yaalin meesha, dayn buu markaana rartay. Kuwii ganacsatada marka hadda waa ku boodeen, waxaa leeyihi war dee lacagtu nagu soo noqon maysa, maxaa hala? Dee waa ka halkaa ordaya, halkaa ordaya. Muxuu marka wax ku bixiyaa? Ma Habar Jecluu isaga maslaxaa? Nimankii Kulmiye ee Muuse Bixi u weynaa ee ina Kaahin ku jiray ee Darawal ku jiray iyo mucaaradkii xoogganaa way soo noqdeen. Iyaga laftirkoodu meel bay ku sugayaan, dabkay wax ku shidayaan. Yuu furfuri karaayo, hadda lacag siin karaayo, iska sii jeedin karaa? Bal idinkaa idin weydiinaya. Waa cidna. Aad bay ugu adagtay, aad bay ugu adagtay wallaahi. Really siyaasad ma aqaani, waxaan idiin sheegaya haddayna really ahayn, sababtoo ah wixiiba dee way adkaadeenoo muxuu furfuri karaa? Hadday nimankani meesha ka maqnaan lahayn, Habar Jeclo hadduu doono wadaadadoodu u diri lahaa oo dhihi lahaa war bal nimankan afgarta, idinkaa garanaya. Iyagiina hadda Ceel Afweyn baaba loogu shirayoo Boqor Buur Madow Ceel Afweyn ma soo dhaafo, Abukhaliinafana halkaasuu joogaa ilaa iyo imanka waa kaa iska daba wareegaya. Iyagina waa diideen, waa diideen. Caawadaasaad maqlaysa waxay ku hadlayeen. Maxaa u xala marka iyagu qoladan Habar Yoonis inay inta goori goor tahay tashadaan wey, inay isbihinbihiyaan iyo waalidan iyo khiyaariga iska daayaan baa loo qaatay. Meesha haddaad aragtaan dee waxaan waxba ha iska bixininayaa idin yiraahda, war waxba cidaha iska siininayaa yiraahda. Meeshan walla idin wax dambe oo cid isiin doonin heli maysaan, intiina yar baad haysataan. Waaye war bal soo qabsado ilmaadeer, soo qabsado horta, soo qabsadaba, soo qabsado, way soo qabanayaa. Naa in adeer gabadhay ubaxay.
Asalaamu calaykum.
Bal waran in adeer.
War Cabdikariin, asalaamu calaykum, ma fiican taha?
Khayr in adeer, bal waran.
Yacniga waxaad ku waa wanaagsan, alxamdulilah, waa ku salaamayaa.
Yacniga waxa weeyaan, adigu soo Khaatimo, maamulka Khaatimo soo kama mid tihi?
Inaad halkaasaan ka mid ahay, haa.
De maxaad Khaatimo uga sheekeyn weyde? Somaliland baad ku
Khaatimo dee maya, Khaatimo waa laga sheekeeyaa inaader, mawduucyada way ku jirtaa. Khaatimo waa laga sheega, waxbaa laga sheegaa, laakiin wixii kaloo jirana waa sheegaa. Anugu intaa miyaad diidan tahay? Wixii jira unbaa sheegay.
Maya, habeen Maya, habeen kasta waxaad ka sheekaysaa uun reer Somaliland horta.
Qaaxiduna intaasay u furan tahay. Habeen iyo maalinba waa laga sheegay wixii jira, waa la sheegaya inaader. Adiga miyay ku dhibaysaa?
May, ma dhibaysa, anaka wayba noogu baxaysaa, waayo dee inaad naga sheekayso wax kalaad ka hadashaad weyday, soo maaha? Ilaa dad wax kale.
Maya inaader, wax badan.
Waryaahe Cabdixakiinow.
Bal waran.
Cabdikariim.
Hee, bal waran toolma.
Cabdikariinow, waar ina adeer, horta waxaan ku weydiiyey iminka maanta waxaad naf ka doontay ninka la idhaahdo Ibraahim Duufle. Waar 100 Ibraahim Duufle way idiin joogaan idinkoo dhulbaantaaba, waanu soo dhigi karaaye oo waxaa idiin jooga
Ibraahim waa la jandiye, miyaadan
oo sac magaalaaba idiin jooga ee sac magaalo ninka la idhaahdo maxay aheedaytay ninka la idhaahdo.
Kaasi waa reerkiina, toolmooge.
Dee maaye, sac magaala idinkaba idiin joogo. Caawa dhan baan intaan qol soo furtay.